أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu mowti yowmi الاثnain. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay maalin Isniina in la dhinto, ama wixii ku yimi Isniin dhimashadeeda in la fisho. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Albasri qaala xadaana Wahayb bni Khalid Albahili Albasri can Hishaam bni Curwa bn Zubayr bn Alcawaam can abiih can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: dakhaltu, waxaan u soo galay, cala Abi Bakrin radia allahu tacaala canh, faqaala waxa uhi: Fii kam kafantum nabiya sal allahu alayhi wasalam? Fii kam kafantum nabiya sal allahu alayhi wasalam? Imise maro ayaa nabiga ku kafanteen? Qaalat, waxay tidhi: Fii alaaati ahwaab, saddex maro, biidin cadcad, saxuuliya, meesha Saxuul la yidhaahda loo nisbeeyey, qaryatun bilyaman, laysa fiiha aanu ku sugnayn saddexdaa shay qamiisun qamiis iyo walaa cimaamatun cimaamatoonna. Wa qaala laha, Abi Bakar inantiisa waxa uu ku yidhi Caaisha: Fii ayi yowmin, maalinteebaa, tuwufiya rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle la oobsaday? Qaalat, waxay tidhi: Yowma alithnain, maalin Isniina baa la oobsaday. Qaala waxau ihi: Faayu yowmin haada? Maalintani maxay tahay aynu joogno? Qaalat, waxay tidhi: Yowm lithnain, waa maalin Isniinayd wey. Qaala waxau ihi: Arjuu, waan filanaya, fii maa bayni, inta aniga ii dhaxaysa, wa bayna alleyl, iyo habeenka noo dhaxaysa ayaan filanaya. Waana maxalu shaahidku halka uu yahay. Markii loo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina inuu dhintay, ee xilliga uu weydiinayana maalin Isniina ay tahay, ayuu jeclaysay maalinta gabalkeedu inta aanu dhicin, habeenku aanu iman, inuu isla maalintaa Isniintaa dhinto. Isniintana dee fadli baa ku yimi. Tucradu alacmaalu cala Allahi fi kuli inayn wakhamiis. Isbuucii laba jeer baa Ilaahay acmaasha loo bandhigaa, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Waa maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay wey. Waa maalintii lagu soo dejiyey Qur-aanka lagu soo dejiyey. Fadaa'il badan bay leedahay, laakiin hadda sida ka muuqata wuxuu u jeclaystay inuu nabiga waafaqo calayhi salaatu wasalaam, oo maalintii Ilaahay u doortay Nebi Maxamed inuu oobsado, isaguna maalintaa inuu ku beegmo ayuu jeclaystay. Fanadara, waa eegay, ilaa thawbin, maro ayuu eegay, calayhi dushiisa ah, kaana yumaradu fiih, lagu baxnaaninayay intii uu xanuunsanayay. Bihi, marada waa ku sugan tahay, radcun, raad baa ku sugan oo min zacfaraanin, zacfaraana, yacni maro raad zacfaraan uu ku yaallo ayuu xidhnaa. Faqaala waxa uhi: Iqsiluu, maydha, thawbii, maradaydan, haada kana, wasiiduu, ku ziyaadiya, calayhi dushiis, thawbayni, laba maro ku ziyaadiya, fakafinuunii, igu kafna, fiihima, waxa weeye labadaa maro hala igu kafno. Qultu, waxaan ku ihi haddaan Caaisha ahay: ina haada kani khalaqun, waa duug, Waa maro duuga kanaad xidhan tahay. Qaala waxau ihi: ina alxaya, ka nool, axaqu, isagaa uga mudan, biljadiidi, ka cusub, min almayiti, ka dhintay. Inamaa huwa, in kalaba maahe maradu, lilmuhlati, waxay u sugnaatay malaxda. Qofka markuu dhinto oo jirkiisu isbedelo, yani marada cusubi malaxun bay ku dambaynaysa. Ee idinku la hadha maryaha cusub, aniga kuwaygaa duuggaah laygu kafno. Falam yutawafa, lama oofsan, xataa amsa, ilaa uu galabaystay oo habeenkii u soo galay, min leylati ulaaa, habeenkii salaasada, oo maalinkii isniintu ay dhammaatay. Markii habeenkii salaasadu ay soo gashay baa tiisii u timi. Wa dufina, waa la aasay, qabla an yusbixa, inta aanu waa bariisan. Qisadu waxay ka hadlaysaa wafaatu Abi Bakrin radia allahu tacaala canh. Basina kuma sugna qofku maalin cayiman inuu jeclaysto. Qofka habeenka jimcaha dhinta waxaa laga nabadgeliyaa, wa umina alfataan, fitnat lqabriga iyo cadaabulqabriga ayuu nabadgelye ka helayaa qofka dhinta habeen jimca ama maalinkeeda. Axaadiis baa ku timi. Isniintaa la mida oo maalintii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu tamaniyo maalin khayr qabta inuu Ilaahay ku soo beego, waxa weeye ba'si ma laha. Sida aanay dhib u lahayn qofku meel wanaagsan inuu jeclaysto inuu Alla ku oofsado, si aanay dhib u lahayn. Waanoo iman doontaa Cumar bn Khadaab inuu mawtatan fii baladi rasuuli, Ilaahay waxaan ku weydiisanaya shahaado inaad isiiso oo jidkaaga aan u dhinto, beledka rasuulkaagana inaan ku dhinto, Madiina inaan ku dhinto ayaan Alla ku weydiisanaya. Allana waa ka aqbalay. Marka meel wanaagsan iyo xilli wanaagsan labadaba inuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu oobsado waa wax wanaagsan wey. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa masaladeenu hore u soo marnay, inay bannaan tahay habeenkii la is-aaso, jawaazu dafni leyla, waataynu soo maraynay. Wa dufina qabla an yusbix. Abi Bakar waxa la aasay intaanu waagu baryin habeenkii. Axaadiista diidaysa waxaynu ku soo qaadnay waa axaadiista tilmaamaysa ama ka hadlaysay dadkii lagu degdegay aan sida wanaagsan loo aasin ee aan loo kafnayn. Laakiin si caadiya haddii loo aasayo, xuquuqdoodana loo dhammaynayo, habeen in la is aasaa wax baasiya ma laha. Waxaanu kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan maryo duuga in la isku kafno inay bannaan tahay, waana sida Abibakar radia allahu tacaala uu codsaday maryo duuga in lagu kafno, wax baasii kuma sugna. Wuxuu kaloo tilmaamay oo xadiidka laga fahmaya qofka nooli inuu hantida maydka u xaq leeyahay, yacni inaan laga badbadin kafantiis iyo kharashka diyaarintiisa iyo aaskiis inaan laga badbadin. Haddii la tilmaamay maradii la tilmaamay, waxa weeye hantidii kale kaashka ahaydna dee kaba sii mudan. Marka inta la awoodayo kharashka in la yareeyo, iyadana xadiidka waa ka faa'iidaysanayna. Baabu mowti lfujaaa, wuxuu baabu yahay geerida kadisada ah. Alfujaaa in fada la damiyo, jiimtana la fatxiyo, madna loo yeelo, alfujaaa waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan alfajah in la yidhaahdo, alfajah, labada luqaba waa ku bannaan tahay. Baabu mowti alfaj'a ama alfujaaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid ibnu Abi Maryam, waa Aljumaxi Almisri, waana Saciid ibni Muxamed ibn Alxakam ibni Abi Maryam, awowgii baa loo nisbeeyey, Aljumaxi Almisri. Qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar, wa ibni Abi Kaiir Almadani. Qaala ahbaranii Shihaab, qaala ahbaranii Hishaam ibni Curwa can abiih can Caaishata radia allahu tacala canha ana rajula, nin, waana Sacd bnu Cubaada Alansaari Alkhasraji, qaala linabiyi sal allahu alayh wasalam, Ina ummii, hooyaday, uftulitat nafsuha, nafteeda ayaa kadisa loo qabtay. Falta, si kadisaabaa nafteeda loo qabtay. Wa adunuha, waxaan u malaynayaa, low takalamat, hadday hadli lahayd, tasadaqat, waa sadaqadaysan lahayd, yani jaanis hadday heli lahayd. Fahal laha ajrun, ajar ma u sugnaaday, in tasadaqtu canha, haddii aan ka sadaqadayo oo sadaqa aan u bixiyo? Qaala, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, yacni sadaqadu waa gaadhaysaa, ajarkeedana waa la siinaya, ka bixinaya laftiisuna ajar buu ku leeyahy. Wuxuu baabkani baab u yahay, Imaam Albukhaari u baabaysanaya, mar haddaynu kitaab ljanaa'iz aynu ka hadlayno, mowdka kadisada ah baabkeedii wey. Waxaana la tilmaamay Sacd bni Cubaada radia allahu tacaala canh markuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam hooyadii si kadisaa inay u dhimatay, nabigu ma tacliiqin, waxba kama sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani waa wax abiici oo dhaca wey. Axaadiistuna waxay inoo tilmaamaysaa calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay asuqra, inay ka mid tahay mowtulfaj'uhu inuu badanayo, geerida kadisada ah. Waxaana looga jeedaa ta aan muqadimaat lahayn, yani qof baa muddo xanuunsanaya, xanuun baa ku dhacaya halisa, baaritaana lagu samaynaya, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xaaladiisu waa halis, qaybta waxa weeye emergencyga la dhigaya degdega ah ee naftiisa loo baqayo. Yacni dadka qaar calaamadaha ka soo horreeya, ama xanuuna halisa baa ku dhacaya, ama dhaawacyo culus baa ku dhacaya, kadibna mudday la noolaanaya, marka dambe u dhimanaya. Qofna isagoo caafimaad qaba oo xooggiisa iyo laxaadkiisu u dhan yahay unbaa nafta laga qabanaya. Mid baa seexanaya oo caafimaad ku seexanaya oo subaxi isagoo meyda meeshiisa laga qaadaya, meeshii uu seexday. Mid baad hadda macasalaameynaysaa, markuu gaadhigu kaa libdhuu la qallimaya, meydkiisaa laguu keenaya, airportkaad ku macasalaameynaysaa, diyaaraddu markay hawada la gashay la gubanaysa, markabkiibuu fuulaya ama doontii way la degaysaa, ama dee sida hadda dhacdaba oo qaraxii ugu weynaaye Zoba uu ka mid yahay, suuqiyo layska adeeganaya ama layska shaahayo oo dadku danahooda qabsanayaan baa hal mar laysku qarxinaya, boqolaal baa dhimanaya. Waa kadi sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay aakhiru zamaanka badanayso. Waxyaabaha ka sii qayb qaadanaya waxaa ka mid ah wasaa'isha cusub oo iyada lafteedu wax dilaysa. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yska shidanaya faynuusye iyo wax lamida oo xitaa haddii ay halis noqdaan wax badan dadka aan yeelayn. Laakiin de hadda waa aragteen laydh, qoys dhan baa laga yaabaa inta dabuu istaabto gurigaba in lagu shufbeelo oo xaafadda wixii hurdaaba inay dhintaan. Gaastii cuntada lagu karsanayay baa laga yaabaa dadkii inay layso. Suntii aynu ugu talagallay inaynu wax iskaga dillo baa laga yaabaa inayna disho oo waxa weeye loo dhinto. Tiknolojiyadda iyo wasaa'isha gaadiidka kala duwan iyo cuntooyinka xitaa soo cusboonaaday xanuunada laga qaadayo, waxyaabo badan baa soo kordhay oo keenaya mowtulfaj'uhu inuu bato. In badan waxay ku sababeeyaan wixii ku saabsan wadnaha ku saabsan, laakiin wadnaha laftiisa waxa ku imanaya iyada lafteeda min Allahi, ilahay agtiisa xaggiisa ka timi. Axaadiista qaar waxay noo tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: mowt lfaj'ati akhdatu asaf, mowt lfaj'ati akhdatu asaf. Waxa weeye geerida kadisada ahi waa qabasho cadho wey. Asaf waa cadho Alla subxaanahu wa tacaala uu cadhoonayo, waa qabasho Ilaahay qofkii uu qabanayo. Culimmadii horena labay ugu qaybsameen: qole soo dhowaysay oo jeclaysanayay iyo kuwa Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka magangelayay. Yacni qofku haddii xaaladiisu wanaagsan tahay, waxay u tahay qofka muslimka adduunka raaxay uga tahay.
Haddii xaalkiisu wanaagsanaa, sida xadiiu Abi Qataada tilmaamayo, famustariixun wamustaraaxun minhu, mid isagaa nasanaya. Qofka muminka yastariixu min ada dunya wa tacabiha, adduunyada isagaa ka nasanaya, midna isagaa laga nasanaya oo dadku ay ka nasanayaan. Qofkii diyaarka u ahaa ama xaalkiisu wanaagsanaa uu jeclaysanaya xaaladdaa wanaagsan in lagu oobsado 10kii dambe bisha Ramadaan, adoo ictikaafsan oo masjidka degan oo qalbigaagu qoyan yahay, xaaladaadu ay aad u wanaagsan tahay oo masjidka iska degan, xaaladdaa qofku waa jeclaysanaya tiisu inay u timaado, kolliba hadday xilli u imanayso, ama isagoo xaramkii jooga oo muctamira ama xaajiya, in waxa weeye tiisu u timaado iyo wixii la mida. Qofka gaabiska xaaladiisu ay ku sugan tahay, waana sidaynu u badannahay, qofka noocaasina wuxuu jeclaysanaya inaanay ku iman ee ay ku timaado isagoo waxa weeye filanaya ama calaamado u digaya inay ka soo horeeyaan ayay waxa weeye ku fiican tahay. In badan baa la arkay qof la yidhi saacadaa kuu dhiman, inuu isagu in badan noolaaday, kii ka dul ooyayay markii sidaa la yidhina uu ka horreeyey ama uu ka hor dhintay. Aad bay u dhacday. Ragga qaarna sida Xamaad ibnu Salama iyo Mansuur ibnu Zaadaan, Safwaan ibnu Sulaym iyo rag badanoo noocaas oo kale ah, waxaa lagu tilmaamay haddii la yidhaahdo ina malaka almowti bilbaab lama kaana cindahum masiidu camal. Haddii la yidhaahdo malakulmowtkaa dibadda kuu taagan, camalkaa ay hayaan camal ka badan waxa weeye may hayn. Jadwalku awalba waa sii buux, boosuma bannaanayn, boosuma bannaanayn. Marka xaaladaha dhacaya in lagu cibro qaato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Almowtu adnaa ila axadikum min shiraaki nacli, geeridu waa kaaga dhowdahay kabahaad xidhan tahay suunkooda, waxa weeye waa kaaga dhowdahay. Waana de calaamad hadda muuqata weeye badnaanshaha uu badan yahay mowtulfajuuhu ama kadisadu uu badan yahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa oo kale qofku hadduu ka gaadhsiin waayo dardaaran in xoolihiisa wax loo sadaqadeeyo ama dadkii dhexlayay ila iyagaa xoolaha yeelanaya inay sadaqa u bixiyaan ama waxa u waqfaan ama waxa u bixiyaan, ajarkeedu inuu gaadhayo. Waana acmaasha laysku waafaqsan yahay, bal waa camalka ugu badanee nusuustu ay sheegtay qofka in wax loo sadaqadeeyo oo sadaqada ajarkeedu uu gaadhayo, waa acmaasha laysku waafaqsan yahay wey. Sadaqada iyo in loo xajiyo iyo in laga soomo haddii soom lagu leeyahay, in loo duceeyo, camaladaas waa camalada laysku waafaqsan yahay wey. Laakiin wixii ka badan ee adiladu aanay tilmaamin ma gaadhaya mise gaari maayo, aad baa laysugu khilaafay. Culimada qaarna waa diideen, qaarna waa banneeyeen. Imaamu Axmed waa culimada bannaysuu ka mid yahay inuu gaadhayo, waana sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu xoojinayo. Cibaadooyinku waa badani iyo maali iyo murakabun minhuma, intabana waa la sheegay in meydka loo samaynayo. Badani wax jidhka laga sameeyo waa soomkii. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu, qofka dhintayadoo soom lagu leeyahay weligiisaa ka soomaya, soomka isagaad u niyoonaysa, isagaanu gaadhaya. Waa badani, waxaana la sheegay inuu gaadhayo. Maalina waa la sheegay, waa xadiidkan oo kale, xoolaa loo bixinaya oo loo sadaqadaynaya, waa maali. Murakab minhuma waa xajki, waa xoolo iyo cibaado xubnaha laga samaynayo oo la isu geeyey, iyadana waa la sheegay in laga xajinayo, in laga xajinayo waa la sheegay. Ibnulqayim waxa uu leeyahay saddexdaba waxaa lagu tilmaamaya cibaadooyinka la midka ah in loo samayn karo, wayna gaadhaysa. Laakiin waxaa ugu mudan ducada iyo sadaqada, labadaasaa ugu mudan.
Baabun wuxuu baabu yahay maa jaa wixii ku yimi fii qabri nabiyi sal allahu alayh wasalam, xabaasha nabiga wixii ku yimi, yani sifadiisa iyo qaabkiisa, iyo wa Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma. Faaqbarah, aayaddii buu macnaynaya, uma amaatahu faaqbarah. Aqbartu rajula ay ida jacaltu lahu, waa markaan u yeelo qabran, xabaal aan u yeelo. Wa qabartuhu wa dafantuhu, waan aasay wey. Kifaata, alam najcal ilarda kifaata, ay yakuunuuna waa ahaanayaan fiiha gudaheeda axyaaan iyagoo nool, wayudfanuuna waa lagu aasaya fiiha gudaheeda amwaatan iyagoo dhintay. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanaan ka yeelin kifaata, mid dadka ururinaysa, yani iyagoo noolla waa u hoyanayaan. Markay nool yihiin dhulkay seexanayaan, waxbaa iska xejiyaan hadday doonaan, dhulka dushiisay ku jiibsanayaan. Haddii ay dhintaanna dhulka gudihiis ayaa lagu aasaya. Kifaata, alkaftu waa addamu wey, in wax la isu geeyo. Walaa nakfita athiyaaba washacr, xadiidkii Ibni Cabaas, umirtu an asjuda cala sabcati acdum, waataynu ku soo maraynay. Timaha iyo maryaha inaanu ururinno haddii aanu tukanayno waa naloo diiday. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Ismaaciil waa ibni Cabdillaahi bni Abi Uways Alasbaxi qaala xadaanii Sulaymaan waa ibni Bilaal can Hishaam ibni Curwa waxadaanii Muxamed bnu Xarb Annashaa'i Abu Cabdillaahi Alwaasiti. Annashaa'iy baa loo nisbeeya, waa markii ugu horreysayna soo mara wey. Bukhaarina axaadiis badan kumale, midhiya laba ayuu ku leeyahy. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Marwan wa Yaxya bnu Abi Zakariya Alghasani can Hishaam can Curwata oo aabihiya can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: in kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, layatacadaru, mid waxa weeye ku cudur daarta, fii maradihi, xanuunkiisa. Ayna ana alyowm, anigu maanta xaggaan ahay. Ayna ana hadan, berita xaggaan ahaan doonaa. Yacni nabigu wuxuu cudurdaar u dhiganayay guriga Caaisha in la geeyo oo loo wareejiyo, saasuu dareensiinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, istibtaa'an, isagoo raagsanaya oo habsaansanaya, liyowmi Caaishata, maalintii Caaisha. Waana dee abiici, yani qofku meesha naftiisu ay ku xasilayso ama uu jecel yahay lagu baxnaaniyo waa wax abiiciga Ilahay dadka uu ku tallaalay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu jeclaa cala aliطlaaq Caaisha radia allahu tacaala canha. Markii la weydiiyey, xadiidku waa inoo iman doona fadaaisheeda, waxaa la yidhi: Nabi Allow, dadka yaad ugu jeceshahay? Ayu nnaasi axabu ilayk? Wuxuu ka bilaabay kow Caaisha. Waxaa la yidhi: dumarka kumaanaan weydiin, raggaanu doonaynaa. Wuxuu ihi: aabbaheed. Markaa xitaa aabbaheed way ka horraysay jacaylka nabigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'il badan bay lahayd. Falama kaana, markuu ahaaday, yowmi, maalintayda, dabcan nabigu siduu sidaa u lahaa, faadina lahu an yumarada fii beyti, baabu wafaati nabiyi sal allahu alayh wasalam ayaa axaadiistoo faahfaahsan inoogu iman doontaa. Markay ogaadeen maalin walba nabigu uu leeyahay halkaan maanta ahay, barita xaggaan ahay, lana ogaaday nabigu wuxuu maagan yahay calayhi salaatu wasalaam ee uu jecel yahay, welibana xaaladda isagoo ku sugan uu ilaalinaya qismadii iyo cadaaladii, ayay u fasaxeen guriga Caaisha in lagu baxnaaniyo. Guriga Caaishana waxay tidhi: maalintii maalmihii dadku isiiyeen, dumarka kale isiiyeen, Alla ma oofsan ee maalinta tiisuu u timi waa maalintii haddii jadwalkii lagu socon lahaa uu igu beegnaa, maalinta noocaasabaa tiisu u timi. Falama kaana yowmi, markay ahayd maalintaydii aan iska lahaa, waa ilaa de maalmahaba nabigu waa la joogay, kuwa kalena waa u fasaxeen. Qabadahu llahu, alla waa oofsaday, bayna saxri, dhinacayga, iyo wa naxri, dhuuntayda dhexdooda. Saxri waxaa la yidhaahdaa waa sambabka wey.
Laakiin waxaa looga jeedaa dhinac baa looga jeedaa, yacni laabtayda iyo dhinacayga dhexdooda ayuu Alla ku oofsaday, oo iyada ayuu ku jiifay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Madaxiisa ayuu halkaa saaray. Wa dufina, waa lagu aasay, fii beyti, gurigaygana waa lagu aasay. Maxalushaahidku waxa uu yahay halka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu aasay. Waxaa lagu aasay gurigii uu deganaa, meeshii nafta lagaga qabtay lagu oobsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay tahay caadadu ama sunnatu alambiyaa siday ahayd ambiyada in lagu aaso meeshii waxa weeye ay ku dhinteen. Waa tii saxaabadu markay isku qabteen xaggaynu ku aasnaa, la tusay, la seexiyey, ulqiya calayhim annowm, hurdaa lagu soo tuuray. Dabeedna waxaa loo sheegay in lagu aaso ambiyada, in lagu aaso meeshii ay ku dhinteen in lagu aaso. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Abu Cawaana Alwadax bni Cabdillaahi Alyashkuri can Hilaal bni Xumayd Alwazaan can Curwata can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii maradihi, xanuunkiisa, aladii kaasoo lam yaqum minhu aanu ka kicin: lacana allah, Alla naxariistiisa ka fogeeyo, alyahuuda, yahuudiya, wanasaara, kiristaanka, ittakhaduu waa ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahooda, xabaalaha ambiyada waxay ka yeesheen, masaajida, masaajid. Lowlaa dalika, taa haddaan la heli lahayn, ubriza, waa la muujin lahaa, qabruhu, nabiga xabaashiis, yacni baqiic iyo bannaanada lagu aasi lahaa, laakiin gurigiisa gudihiisa lagu aasay si loo ilaaliyo. Hayra annahu khushiya, mooyaane waxa laga baqay, aw khashiya, khashiya waxaa laga baqay, uu ka baqay, aw khushiya, ama laga baqay, an yutakhada, in laga yeesho xabaashiisa, masjidan, masjid in laga yeesho. Masaladaana in badan bayna hore uga soo hadalnay. Masjid in laga yeesho, meel lagu tukado, lagu cibaadaysto, yaan la dhisinba, waa waxa la diiday wey. Waa itikaaduhu masjid, makaanu cibaada, in lagu tukado, lagu dul tukado, lagu ag tukado, loo tukado, waxa weeye lama ogola. Masjid in laga dul dhisana lama ogola, iyo dhismo kala toonna. Wa can Hilaal wa Alwazaan qaala waxa uhi, waana bilisnaad saabiq, qaala waxa uhi: kanaani, waa i kuniyeeyey Curwat bnu Zubayr oo shiikhiisa ah. Walam yuulad lii, iyadoo aan waxbaba la ii dhalin ayuu kuniye ii bixiyey. Kunyadaasina waa Abu Camra, sida loo badan yahay Abu Camra. Intaas waxba inagama khusayso, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu u keenay inuu caddeeyo Hilaal ibni Xumayd Alwazaan Curwo inuu la kulmay oo wax ka maqlay oo uu u kuniyeeyey, taasuu adkaynaya ama xoojinaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu diiday xabaalaha in masaajida laga dhigto, meela lagu cibaadaysto. Waana ta keentay in gurigiisa lagu aaso si waxa weeye loo ilaaliyo. Waa tacliilka ay sheegaysa Caaisha radi allahu tacaala canha. Tacliilka kalena axaadiid kale inoo tilmaamaysa ambiyada in lagu aaso meesha waxa weeye ay ku dhintaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Muqatil Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak qaala ahbarana Abu Bakr bnu Cayaash can Sufyaan Attamaar, timirtaa loo nisbeeyey iyadu ka ganacsanayay, waa Sufyaan ibni Dinaar Abu Saciid Alkuufi Attamaar, annahu xadaahu, wuxuu u sheegay annahu ra'aa, inuu arkay, qabra nabiyi sal allahu alayh wasalam, xabaasha nabiga, musanaman, iyadoo kurusoo kale ah, yacni murtafican, sida sinaamkaoo kale, iyadoo dhulka ka kacsan oo aan sinnayn ayuu waxa weeye arkay xabaashiiyoo taagan. Inta la taagayaana waa taaka waxaan ka badnayn, taaka waxaan ka badnayn.
Xabaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkay ahayd ayaa waxaa inoo tilmaamaya Sufyaan Atamaar. Sufyaanna wuxuu ahaa taabiciinta dadkii ka dambeeyey buu ahaa, sikaaru taabiciin buu soo gaadhay, yani xitaa taabici rasmiya ma aha. Wuxuu arkay xabaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilli dambena waa ahayd. Culimmaduna waxay isweydiiyeen qabriga keebaa wanaagsan in la simo oo sida gogasha hadda aynu ku fadhino ama dhulku u siman yahay marmar xabaasha in loo simo iyo in taaka wax leeg in kor loo taago, dhagax iyo ciid iyo wixii la mida lagu taago. Jumhuurtu waxay leeyihiin altasniimu afdal, in waxoogaa la taago la muujiyo ayaa fadli badan bay yidhaahdeen. Waa jumhuurta, wixii shaaficiye ka soo hadhay bacdu shaaficiyana jumhuurtay raaceen, laakiin Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisu badankoodu waxay yidhaahdeen altastiixu afdal, musaax in laga dhigo, dhul siman in laga dhigo ayaa waxa weeye afdal oo wanaagsan. Waxayna taa u daliishanayaan jumhuurta xadiidkan ay daliishanayaan oo qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkani wuxuu tilmaamaya inuu ahaa musanam, mid waxoogaa taagan inuu ahaa. Shaaficiyaduna waxay daliishadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam inankiisii Ibraahim markuu aasay inuu xabaashiisa ka dhigay musadax. Labada keebaa mudan? Su-aashu waa xaggiina wey. Ya ka nabigaa mudan calayhi salaatu wasalaam ee uu ku sameeyey inankiisa, midna isagaa lagu sameeyey, midna isagaa sameeyey. Shaaficiyadu saasay leeyihin, laakiin waxaa laga hadlaya afdalkaa laga hadlaya, labada keebaa habboon, keebaa wanaagsan. Jumhuurta waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mida ee ay daliishanayaan xabaashii in la muujiyo oo loo ogaado meeshu inay xabaal tahay waa mid waxa weeye wanaagsan wey. Walow shaaficiyadu taa lafteeda aanay diidayn oo in la calaamadiyo waxa weeye cidi diidi mayso, laakiin xabaasha lafteeda sidee laga yeelaya? Ma la simaya mise la simi maayo? Khilaafkuna waa afdalka weeye. Laakiin de hadda caalamku xataa Baqiic iyo ummaddu siday ku soo camal falaysay qowlkaa jumhuurta la yskaga socdaa, waxoogaabaa la taagaa waana la muujiyaa. Adilada shaaficiyadu daliishanayaan waxaa ka mida qisada ninkan Sufyaan Atamaar la yidhahdaa inay dambaysay. Waxay yidhahdeen waxaa ka horeysay qiso Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo nool inta loo tegay xabaalihii ay dadka qaar ay tustay oo ay yidhaahdeen waxaanu aragnay alaaata qubuurin mushrifatin laa laati'a, saddex xabaalo oo siman oo aan taagnayn ama aan kacsanayn. Waa xilligii Caaisha radia allahu tacaala canha ay noolayd. Marka waxay leeyihin shaaficiyadu Sufyaan Atamaar nin dambuu ahaa, waxaa laga yaabaa xilli dambe ficilkan in la sameeyey, laakiin xilligii hore waxa weeye saxaabadu joogeen inuu waxa weeye sinnaa. Laakiin masaladu saynu tilmaannay waa afdalka iyo akmalka laga hadlaya, waana dhowdhowdahay. Qaala waxa ui Bukhaari xadaanaa Farwatu, waa Farwa ibni Abilmaqra, Farwa ibni Abilmaqra oo loo yaqaano Macdi Karib Abulqasim Alkindi Alkuufi, waa markii koowaad inoo yimaado wey. Qaala waxa ui xadaanaa Caliy waa ibni Mushir Alqurashi Alkuufi can Hishaam ibni Curwata can abiih lama saqata calayhim, goortii uu ku soo dhacay alxaaiu gidaarku uu dumay fii zamaani Lwaliid bni Cabdilmalik, xilligii uu khaliifka ahaa Alwaliid bni Cabdilmalik bni Marwan Alumawi. Akhaduu waxay gudagaleen fii binaa'ihi inay dhisaan, waa gidaarkii guriga Caaisha meeshii ay ku aasnaayeen nabiga iyo labadiisa khaliifo ayaa gidaarkii dumay. Dabeedna waxaa la bilaabay meesha gebigeedaba in la dhiso. Fabadat waa u muuqatay lahum yaga qadamun, gomad baa u muuqatay markii laysyidhi dhisa ee seeskii la qoday ayaa gomadii u muuqatay. Fafazicuu waa argagaxeen.
Wadanuu, waxay u maleeyeen, annaha qadamu nabiyi sal allahu alayh wasalam, gomadii nabiga inay tahay. Famaa wajaduu, may helin, axadan qof yaclamu dalika taa og, xataa qaala lahum Curwa, ilaa uu ku yihi Curwat bnu Zubayr: laa wallah, maya, Ilaahay baan ku dhaartee, maa hiya qadamu nabiyi sal allahu alayh wasalam, gomadii nabiga ma aha, maa hiya, ma aha, ila qadamu Cumar radia allahu tacaala canh, yacni cagtani waa cagtii Cumar buu yidhi. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa xabaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam qadiyad la xidhiidha un oo xilligii Alwaliid bni Cabdilmalik ayaa waxaa ku yimi masjidka, ila gidaarku gidaarkii wuxuu ahaa guriga Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa dumay. Dabeedna waxaa amar lagu siiyey Cumar bnu Cabdilcasiis oo markaa Madiine maamulaya, barasaab uga ahaa Waliid ibni Cabdilmalik, in waxa weeye la dhiso. Dabeedna qisadaasay la kulmeen. Baabkaynu ka hadlaynaana waa xabaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka uu ahaa iyo wixii la xidhiidhayey. Waana markii masjidka la waasiciyey xilligii Alwaliid ibni Cabdilmalik ee guriga Caaisha radia allahu tacaala canha ama qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakrin wa Cumar masjidka la soo geliyey, waasicintii uu waasiciyey Alwaliid ibni Cabdilmalik ibni Marwan. Wa can Hishaamin can abihi can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha iyadu awsat, waa u dardaarantay Cabdallah ibna Zubayr radia allahu canhuma oo ay dhashay walaasheeda Asma. Waxay tidhi: laa tadfinnii macahum, iyagaa ha ila aasin. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakrin wa Cumar oo iyada qolkeedii ku aasan. Wadfinnii, ila aas, maca sawaaxibi, gabdhihii aanu saaxiibka ahayne nala wada qabay, ummahaati lmuminiin, bilbaqiic, meesha Baqiic la yidhaahda igula aas. Laa uzaka, laygu ammaani maayo, bihi, booskaas, abadan, weligayba laygu ammaani maayo. Yacni in layla aasay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakrin wa Cumar, ta noocaasa ma doonayo weligayba dadku inay igu hadalhayaan oo laygu ammaano. Alla nasiib badanaya wixii la mida. Wuxuu xadiidkanina tilmaamayaa, sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan ama taariikhdu tilmaamayso, waxaa ka soo hadhay hal boos baa ka soo hadhay oo Caaisha ay heli lahayd in lagu aaso. Laakiin markii dambey ka walaacday oo waxay tidhi: ha layla aaso dumarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ila midka ahaa halkay ku aasan yihiin, ha laygula aaso. Taasina wanaaggeeda ayay ku tusaysaa. Waxay uga jeedaa un ummahaati lmuminiin inay ka socnaato oo la yidhaahdo waana ta keliya ee nabiga lala aasay calayhi salaatu wasalaam, ee waxa weeye jaar la noqotay ama rafiiq la noqotay nolol iyo geeri labadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam rafiiq la noqotay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil qaala xadaana Jariir bnu Cabdilxamiid aldabi alkuufi qaala xadaana Xusayn ibnu Cabdiraxmaan asulami can Camr bni Maymuun alwdi qaala waxa uhi: ra'aytu, waxaan arkay Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canh. Qaala waxa uhi: ya Cabdallah ibna Cumar, waa markuu dhaawacmay wey ee dhaawacu soo gaadhay, idhab, u tag ilaa ummi lmuminiin Caaishata radia allahu tacaala canha, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: yaqra'u Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Lkhadaab wuxuu kugu dul akhriyaya, calayka, dushaada, asalaama salaam, yacni waa ku salaamaya, Cumar baa ku soo salaamaya. Uma salha, weydii, an udfana, in layla aaso, maca saaxibaya, labadayda saaxiib, Abi Bakrin, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakr. Qaalat, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, uriiduhu, mid u doonaya, linafsii, naftayda, in halkaa laygu aaso. Fala uuirannahu lyowm, waxa weeye doorbidaa maanta Cumar, calaa nafsii, naftayda ka doorbide. Falama aqbala, markii uu soo qaabilay Cabdullaahi bni Cumar aabbihii isagoo Caaisha ka yimi, qaala lahu, waxa uu ku uri intaanu soo gaadhinba: maa ladayka, maxaa agtaada ah? Yacni jawaab maxaad ii sidaa? Danayn uu danaynayo Fasaxa loo fasaxaya nabiga in lala aaso. Qaala waxa uhi: adinat laka, waa kuu fasaxday, ya amiira almuminiin. Qaala waxa uhi: maa kaana shayun, shay ma ahaanin, ahama ilaya, mid looga danayn badan yahay, min dalika almadjac, booskaa isaga ah. Yacni waxaan kaga walwal badanahay oo aan kaga hami badanahay waxa weeye booskaa ma jiro. Faida qubidtu, haddii la i oofsado, faxmiluunii, iqaada, uma sallimuu, kadibna salaama Caaisha, uma qul, kadib waxaad tidhaahdaa: yastaadinu Cumar bnu Lkhaaab, Cumar bnu Lkhaaab fasax buu doonaya. Fain adinat lii, hadday ii fasaxdo, fadfinuunii, igu aasa meeshaas. Wailaa, haddii kale oo ay ka noqoto, faruduunii, ii celiya, ilaa maqaabir lmuslimiin, muslimiinta xabaalahooda ha laygu celiyo oo ha laygu aaso. Waxaana halkaa laga qaadanaya qofku haddii ballan uu qaado, markuu ballanta qaadayana uu ku talagalo inuu oofiyo, laakiin marka xilligeedii la gaadho wax kale ay u muuqdaan, uu yidhaahdo waan ka walaacay, inuu xaq u leeyahay, inay bannaan tahay. Wuxuu idhi: markaan dhinto ee la gaadho xaqiiqada la gaadho, mar labaad weydiiya, hadday ii ogolaatana igu aasa, haddii kalena hala daayo. Inii anigu laa aclamu, ma ogi, axadan qof axaqa uga mudan bi hada alamri, amarkan isaga ah, waa khilaafadii wey, min haulaai nafar, waxa weeye dadka iyaga ah, waa lixdii uu magacaabay wey, aladiina kuwaasoo tuwufiya la oobsaday rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, walxaal huwa isaguna uu yahay canhum xaggooda raadin mid ka raalliya. Lixda qof ee nabigu uu dhintay isagoo raalli ka ah, cidii ugama mudna inay khaliifada ama maamulka ay qabtaan. Faman istakhlafuu, kii ay khaliif ka dhigaan, bacdii, aniga dabaday, lixdaasi, fahuwa alkhaliifa, isaga ayaa khaliifa ah. Fasmacuu lahu, maqla isaga oo wa aiicuu, aiica. Fasamaa, waa magacaabay, Cuthmaan ibni Cafaan wa Caliy ibni Abi Taalib wa Talxa ibni Cubaydillaah wzubayr ibn al-Cawaam wa Cabdiraxmaan ibna Cawf wa Sacda bna Abi Waqaas. Wuxuu kaloo ku lamaanay oo uu yidhi talada waxba kuma leh inankiisa Cabdilaahi bni Cumar, laakiin wuxuu ihi isaga dooran maysaan, laakiin wuu idinla joogayaa, hawshana waa ka qaybgelaya. Toddobadaasaa la magacaabay, laakiin khaliifka waxaa laga xulanaya lixdaas waxa weeye uu magacaabay, waana de min alcasharati almubashariina biljanna ayay waxa weeye ka mid ahaayeen. Wuxuu ka tegey intii xilligaa noolaa hal nin buu ka tegey, Saciid ibni Zayd, oo ay ilmaadeen ruma ahaayeen ayuunbuu ka tegey. Inta kale waa magacaabay. Abu Cubayda bnu Ljaraxna waa ka horeeyey, Abi Bakar iyo Cumarna waa kuwaa ka horeeyey wy. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qaabka loo dooranayo madaxweynaha sharcigu inuu waasiciyey. Aayad ama xadiid si cad u tilmaamaysa qaabka loo dooranayo waxa weeye lama hayo. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay waa jeclaysay inuu cid magacaabo, laakiin waa iska daaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ummadda ka dhintay iyadoo aan la kala ogeyn cidde madaxweyne noqonaysa. Xoogaa tilmaama waa la hayay, laakiin qadiyaddu waa ka weyneed wax tilmaan lagu dhiso. Waxaa ugu weyneed loo daliishanayaana khilaafada Abibakar waa waafiqidii saxaabadu ay isku waafaqeen iyo baycadii ay la baayactameen. Idan nabigu cid ma magacaabin. Abibakar baa yimi, isaguna tii nabiga waa ka baydha calayhi salaatu wasalaam. Cumar buu magacaabay oo i ninkaasaa khaliif noqonaya, hala maqlo, cidi ku labayn mayso. Sidaasaa lala qaatay. Cumar baa yimi, isaguna labadaba waa ka baydhay. Wuxuu i in astakhlif faqad istakhlafa man huwa khayru mini, wain lam astakhlif falam yastakhlif man huwa khayru mini. Haddaan cid magacaabana cid iga wanaagsan baa magacowday, waa Abibakar. Haddaan cid magacaabi waayana Cid iga wanaagsan baan cid magacaabin, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumarna mid saddexaad buu keenay oo ah lixdaa nin waxa weeye iyagu ha isxushaan oo iyagu dhexdooda ha ka doortaan ninka khaliif noqonaya. Yacni cid kalena la soo geli mayso oo iyaga dhaafi mayso, iyagaana isdooranaya. Markay lixdii isu yimaadeen, kulankii ugu horeeyey ayaa saddex waxay u tanaasuleen, saddex ayaa tanaasulay. Waxaana isu soo hadhay Azubayr bnu Alcawaam iyo Cumaan ibnu Cafaan, Cumaan ibnu Cafaan iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf. Saddexdaasaa isu soo hadhay. Markay saddexdoodu isu soo hadheen ayuu Cabdiraxmaanna yidhi: "Waan idinka dhex baxaya aniguna, laakiin taladiinna aniga ii dhiibta, anaa idinkala soocaya oo idinkala xulaya." Waxay idhahdeen: "Waanu kuu dhiibanay." Waxaa isu soo hadhay finalkii Cumaan iyo Cali baa isu soo hadhay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu la tashaday saxaabadii. Ya waxaa isu soo hadhay Cumaan, ma Zubayr waa laga tegey? Zubayr Cali buu u tanaasulay. Lix bay ahaayeen, waxaan saddex baa tanaasulay, waa Zubayr bnu Alcawaam iyo Sacd bnu Abi Waqaas iyo ninka saddexaad Alxat bnu Cubaydillaah. Saddexdaasaa tanaasulay. Waxaa isu soo hadhay Cali iyo Cumaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Saddexda tanaasulay, saddexdana midiba mid u tanaasulay. Markay saddexdooduna isu yimaadeen ayaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf yidhi: "Aniguna labadiinaan idii tanaasulay, laakiin go'aan waxaa ii siisaa labadiinna inaan idinkala doorto." Way siiyeen, "Waanu kugu kalsoonnahay," bay yidhahdeen. Isaguna go'aankii ma gaadhine dadkuu la soo tashaday. Nihaayadii markuu natiijada sheegaya waa kii yidhi: "Muhaajiriin iyo ansaarba waan la soo tashaday, falam arahum yacdiluuna bicumaana axada. Cumaan cidna dhaafsiisan maayaan, Cumaan baana leh." Cumaanna saasuu ku soo baxay, isaguna doorashuu ku soo baxay. Maxalushaahidku waxa uu yahay ummaddu qaabka ay mooddo inay dan u tahay ay isla qaadato cidda adduunyadeeda iyo diinteeda u maamulaysa inay u doorato, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Asalkuna waa dadka talaqabeenkaa inay doortaan oo ay magacaabaan, sidaasaa asala, baycatu ahli alxalli waalcaqd. Wixii kale waa farsamo. Dadkaasi markay dooranayaan ama sanduuqya ha samaystaan ama fartaag ha ka dhigtaan ama siyaabo kale warqada ha qoraan, waxaasoo dhani waa farsamo wey. Laakiin muhiimaddu cidda wax dooranaysaa waa dadka talaqabeenkaa weeye, waa dadka loola noqdo ra'yiga, talada loola noqdo ee bulshada nustambeedka u ah. Maaha sida hadda dhacda in waxa weeye mid walba wax la weydiinayo laga talagelinayo ummadda madaxweyneeda. Taasi sax maaha. Laakiin ahlulxalli waalcaqd, dadka talaqabeenka wax la weydiiyo. Ahlulxalli waalcaqdina iyada lafteeda maxaa lagu macnaynaya? Dadku hadday isla gartaan inay dadkaa yihiin, waa dadka aqoon-yahanka ah, waa dadka noocaasa, waa dadka da'doodu inta ay gaadhay, waa dadka tilmaamaha leh, waxa weeye way heli karaan inay tilmaama u sheegaan. Laakiin ta sharcigu sheegay markay ilaaliyaan dabadeed, cadaalad qofku inuu leeyahay, aqoon inuu leeyahay, khibrad inuu leeyahay, maamul iyo waxyaabo lamida. Wawalaja calayhi waxaa u soo galay shaabun, nin dhalinyara oo min alansaari, ansaar ka mida. Faqaala waxa uhi: "Abshir, bushaaraysa yaa amiira almuminiin, bibushra Allah, bushaarada Alle oo shahaadadiiya." Waayo nin gaala ayuu qacantiisa ku baxay, Abu Lulu'at Almajuusi. Kaana laka, waa kuu sugnaaday, min alqidami, hormaridda, fi lislaami, islaamka lagu hormarayo, maa qad calimta, waxaad ogaatay. Uma istukhlifta, kadibna khaliif baa lagaa dhigay. Facadalta, cadaalad baad samaysay. Uma shahaada, shahaada ayaad heshay, bacda hada kulli, intaa waxa weeye dhammaanteed dabadeed. Yani markaad intaasoo fadliya heshay, waxaa laguu soo gabagabeeyey shahaada fii sabiili illah.
Waana tuu nabiga alla weydiisay subxaanahu wa tacaala, wa shahaadatan fii baladi rasuulih. Ducooyinkiisa ayay ka mid tahay seenoo iman doonta. Faqaala waxa uhi: laytanii, shallaytadayda, yabna akhi, inankaan adeerka u ahayow, inanka walaalkay dhalayow, yani yabna akhii fi lislaam, ixtiraamnimuu uga jeedaa ama alukhuwatu fi lislaam. Wadalika, kaasi inuu ahaado ayaan jeclaan lahaa, kafaafan, waxa weeye sinaansho, laa calaya, daalacan aniga la ii raacin, walaa liya, waxna aanan helin. Yacni in la isu tuuro waxaan gaabi sameeyey iyo waxaan wanaag leeyahay, in la isu baabiyaan jeclaan lahaa oo aan soo istaago kafaaf, waxa weeye xaalad siman, filnaansho inaan soo gaadho. Waa Cumar bnu Lkhadaab oo dee fadligiisa iyo makaanadiisa waxa weeye cid waliba og tahay. Wuxuu i uusi, waan u dardaarmaya, alkhaliifata, khaliifo. Sida inoo iman doonta, ninkaa dhallinyarada ay markuu ka sii jeestay ee uu doonaya inuu baxo, ayuu Cumar wuxuu arkay isagoo surwaalka jiiday. Dabeedna waa u yeedhay, wuxuu i: irfac thawbak fainahu atqaa lirabbik wa anqaa lithawbik. Naftuna waa ka sii baxays. Waa ninkii waaninayay, intuu u yeedho dib u soo celiyey, awhi: marada kor u qaado, isbaalka iska daa, Alla ka cabsigana iyadaa u mudan, maradaadana nadaafadeeda iyadaa waxa weeye u nadaafad badan. Waad arkaysaa de ragga saraawiisha jiidaya, inta hoosaa googo'aysa, sida dumarka xijaabka asturan oo kale xijaabka intooda hoose uga wasakhaysan yahay. Baad arkaysaa surwaalka xaggiisa hoose oo waxa weeye aad u bedelan oo wasakhaysan, haddaanay gogo'inba. Yani maxalushaahidku waxa uu yahay, marka masaaisha noocaasa laga hadlayo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ummadda dano waaweyn baa u taalle, surwaal ha la laaba iyo ha la gaabiyo iyo maxaa waxa weeye howlaha laysugu mashquulinaya, howlaha laysugu mashquulinaya. Waa diintoo la fududaysanaya wey. Cumar bnu Lkhadaab iyadoo waxa weeye dhiiggu sidaa uga burqanayo oo caana marka la siiyo caanihii iyagoo ordaya caloosha ay ka soo baxayaan, xagga kale ay ka baxayaan, ayuu haddana oo naftu ka sii baxayso ayuu amar ku bixinayay in la gaabiyo, waxa weeye saraawiisha in la gaabiyo. Dee 18-kii mayla hadda waa soo socotaa ya iyo fasaadkeeda haddaaba lasii bilaabo, in loo sii qalab qaato inta la awoodaya, annahyu can ilmunkar in la sameeyo oo dadka waxa weeye la faro wanaaga, xumaantana laga reebo, waa mid waxa weeye qof walba saaran wey intaynu awoodayno. Kole marka la gaadho mawjad baa ina qaadanaysa, aqoonsiya wax lagu raadinayo, dadka waxbaa madax maray, laakiin inta ka horaysa wixii laga gaadhaya in lasii baraarujiyo oo dadka wax loo sheego oo laga hadlayay u baahan tahay. Dadka ganacsatadana Allaha ka baqaan, yani waxyaabaha noocaasa inay kaga qayb qaataan wixii fasaadkeeda kasii qayb qaadanaya oo maryo hor leh waxa weeye loo dalbo oo waxaa lagu muujinayo, waxay noqonaysaa ka qayb qaadashay noqonaysa. In waxyaabaha noocaas laga gaabsado ayaa waxa weeye fiican. Wuxuu i: uusi, waan u dardaarmaya, alkhaliifata, khaliifada, min bacdi, aniga iga dambeeya, iyo bilmuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii awaliinta ahaa ee horeeyey ayaan u dardaarmaya, khayran, wanaag, inuu wanaag kula dhaqmo. An yacrifa, inuu garto, lahum yaga xaqahum, xaqa ay leeyihiin, dadka inay ka mudan yihiin. Ilaahay baaba dee ka fadilay: wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriin laa yastawi man anfaqa minkum min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacad allahu lxusna. Xaqooda inuu garto, wa an yaxfada lahum, inuu u ilaaliyo, xurmatahum, xurmadooda iyo sharaftooda inuu u ilaaliyo. Wa uusihi, waxaan u dardaarmaya, bilansaari, ansaar, khayran, wanaag, aladiina kuwaasoo tabawa'u degay addaara, Madiina, iyo waliimaana, iimaan, an yuqbala, in laga aqbalo, min muxsinihim, kooda wanaagga sameeyey, wa yucfa, la cafiyo, can musii'ihim, kooda xumaanta sameeyeyna in la cafiyo, la saamaxo. Dabcan waa wixii Dembi guud wey, laakiin wixii dembi gaara dee waa xaq bini aadam, isaga waa laga oogaya. Wa uusihi, waan u dardaarmayaa, bidimmat illaah, ballanta Alle, iyo wa dimmati rasuulihi sal allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed dimadiisa iyo ballantiisa. Yacni waa dadkii sharciga Alle lagula ballamay, waa gaaladii heshiiska lala galay wey. An yuufaa, in loo oofiya, lahum yaga, bicahdihim, ballantooda, wa an yuqaatala, in la difaaco, lagala dagaalamo, min waraa'ihim, gadaashooda. Yacni in dhabarka laga ilaaliyo, mar haddii nabadgelyo lagula heshiiyey, xagga dambe in looga yimaado in waxa weeye laga difaaco. Wa an laa yukallafu, iyo inaan lagu kalifin haddii la shaqaysiiyo, shaqo la siiyo, fowqa taaqatihim, waxay awoodayaan wax ka badan inaan lagu kalifin. Xadiidku aad buu u dheeryahay, laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay Cumar bnu Lkhaaab aaskiisa iyo qabrigiisa in lagu aasay booskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasunbaa loo keeno loo daliishanaya. Fawaaidda kale ku suganna gudaha ayaynu ku tilmaanay. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yunhaa, wixii la diiday oo min sabi lamwaat, dadka dhintay caydooda ah. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Mujaahid ibni Jabrin Almaki can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laa tasubuha, caayina, alamwaata, dadka dhintay, fainahum yagu maxaa yeelay qad afdow, way gaadheen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen oo camalkoodiiya ayay gaadheen. Yacni kaasaa lagu abaalmarinayaa. Hadalladiinna aad ka daba tuuraysaan waxba loogama baahna. Warawaahu, xadiidka waxaa soo wariyey Cabdullah ibnu Cabdilquduus ninka la yidhaahdo Asacdi wa Muxamed bnu Anas, waxay ka wariyeen can Ilacmash. Taabacahu Aadam bnu Abi Iyaas, waxaa mutaabaceeyey, waa shaykhu Lbukhaari, Caliy bnu Ljacd ninka la yidhaahdo, wa bnu Carcara, waa Muxamed ibni Carcarata ibni Lbirind oo isaguna shaykhu Lbukhaariya, iyo wabnu Abi Cadiy, Muxamed bnu Ibrahim ibni Abi Cadiy, can Shucba, iyagoo xadiidka Shucba ka warinaya. Waayo Imaam Albukhaari Aadam bnu Abi Iyaas qaala xadaana Shucba, saddexda ninna oo shuyuukhdii Bukhaari ka mida ayaa xadiidka ku waafaqay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dadka dhintay in la aflagaadeeyaa inaanay bannaanayn. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi: laa tasubu lamwaat fatu'du laxyaa, ha caayina dadka dhintay kadibna aad dhibtaan dadkii noolaa. Qofka muslimkee nool haddii ay dhibayso, xataa hadduu gaal ahaa, xataa hadduu ahaa qof ku caanbaxay xumaanta iyo fasaadka iyo sharka, mar hadduu ka dhintay dad wanaagsan oo muslimiina oo ka dambeeyey, dadka noocaas ayay dhibaysaa oo ay dhibaato ku tahay. Culimmadu waxay leeyihiin qofku hadduu gaal yahay wax dhibi kuma sugna, sida baabka dambe inoo tilmaamayo. Hadduu gaal yahay ama uu ku caanbaxay shar uu ku caanbaxay oo la doonaya dadka in looga digo, ninkii hebel ma inkaar qabihii dhintay, musiiba ku dhacdaydii iyo wixii la mida, wax tilmaamaya dhibkiisa iyo sharkiisa haddii looga jeedo, waxay yidhahdeen culimmadu taasi wax baasiye male. Qaarna waxay yidhahdeen taa lafteedu gaalkay ku bannaan tahay, laakiin muslim xaal laba ma bannaana, xaal laba ma bannaana. Laakiin asalku waxa uu yahay qof muslim oo dhintay inaan waxa weeye laga daba hadlayn. Isagoo nool haddii la diiday in la xanto, waxaa ka sii mudan isagoo dhintay oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala hor jooga oo camalkiisii uu hor yaallo oo inta hor taallaa ay ku filan tahay, dhib ay ugu filan tahay, in hadal laga dabageeya ma habboona. Baabu dikri shiraari lmowta. Caaisha, nacam, caadi tila soo celi. Cabdulahi bnu Cabdilquduus iyo Maxamed bnu Anas ayaa xadiidka ka warinaya can Ilacmash. Yani labadaas waxay mutaabaceeyeen Shucba, saddexda dambana ardaygiisa Aadam bnu Abi Iyaas ayay mutaabaceeyeen.
Marka waa maqsuud in la soo celiyo, nacam, in la ogaado halkuu sanadku isugu imanayo. Baabu dikri shiraari lmowta wuxuu baab u yahay dadka shar kale dhintay in la sheego. Hadday shar leeyihiinna dee wanaag lagu sheegi maayo, waxaa lagu sheegayaa waa maagitaan wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs bni Ghiyath qala xadaana abi Xafs bnu Ghiyath Annakhaci Alkuufi Alqaadi qala xadaana Alacmash qala xadaanii Camr bnu Mura can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala waxa uhi: qaala Abu Lahabin, Ibnu Cabaas baa calayhi lacnat llah, lacnada alle korkiisa ha ahaatee. Ibnu Cabaas baa leh, waana intuu dhintay dabadeed. Linabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga waxa uu ku yidhi: tabban laka, hoog baa kuu sugnaaday, saa'ira alyowm, maanta oo dhan hoog ha kuu sugnaado. Fanazalat, waxaa soo degtay tabbat yada Abi Lahabin, Abi Lahab qacmihiisaa hoogay. Waxaana looga jeedaa dhammaantiibaa hoogay baa looga jeedaa. Qacmahana waxaa loo sheegay waa waxa ugu badanee qofku wax ku qabto, waana kuwa uu dhagaxaanta ku qaatay uu doonayo nabiga inuu ku shiido. Ee waxaa looga jeedaa tabba Abulahabin, Abulahab waa hoogay, wa tabba waana hoogay, waa taakiid weeye, ama qacmihiisaa hoogay, dhammaantiina waa hoogay. Tabban laka saa'ir alyowm waa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray dacwada inuu la jahro, waandir cashiirataka alaqrabiin, ayuu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Buurta Safa la yidhaahdo korkeeda ayuu isku taagay, dabeedna dadku isugu yeedha. Dadka u yimina Abilahab baa ka mid ahaa. Markuu yihi nabigu: inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, ayuu yihi: alihaada jamactana, ma waxaasaad isugu kaaya yeedhay? Tabban laka, hoog baa kuu sugnaaday. Ibnu Cabaas xilligaa ma soo gaadhin, waa mursal saxaabi wey, xilligaa goobjoog ma ahayn. Wuxuu ka qaatay un saxaabada ama mar dambuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qisada ka maqlay. Ibnu Cabaas baa xilli dambe Abilahab u dhintay soo hadal qaaday oo doonay xadiidkii inuu sheego, wuxuuna tilmaamay lacnada alle inay korkiisa tahay. Abulahabna sida la ogsoon yahay gaalnimu ku dhintay, gaal mucayana oo gaalnimo ku dhintay oo la og yahay si mucayana in loo lacnadaa inay bannaan tahay ayaa waxa weeye loo daliishanaya. Wixii taxdiir ku saabsanna waxa weeye waa la mid. Halkaa waxaa ku dhammaaday kitaabu salaa ayaa inoogu dhammaaday. Kitaabu salaa oo kitaabkii ugu ballaadhnaa ahaa, salaadii, jamaacadii, kusuufkii, khusuufkii, istisqaagii, salaat ljanaa'iz, aljumca, alciidayn ayaa inoo dhammaaday. Waxaa inoogu xiga ruknigii labaad ama saddexaad oo kitaabu zaka ah. Bishii Ramadaanna waa dhowdahay, maalmaha ka dhiman. Marka intaynu ku kala bannaan lahayn kitaabu zakaa inuu hal mar uu israaco ayaa waxa weeye aan jeclaystay, oo intaa inoo hadhayna bisha Ramadaan loo diyaargaroobo. Bacda Ramadaanna kole waa la iclaamin doonaa insha Allahu tacaala inaynu halkaa ka sii wadno. Bisha Ramadaanna waa bil cibaado wey, duruus iska koobkooban waa la dhigayaa, laakiin kitaabkan weyn ee miisaanka leh dib baynu insha Allahu tacala isaga dhiganayna, inagoo ku camalfalayna madhabtii Imaamu Maalik oo shiikhii masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama caalimkii Madiina, yuushiku an yadriba annaas akbaad alibil falaa yajiduuna caaliman aclama min caalimi lmadiina. Ninkii Madiine loo rixlaysanayay marka la gaadho bisha Ramadaan la gaadho wuxuu isku laabayey kutubtii xadiidka, waxaana la qaabilayay qur'aanka la qaabilay. Intaa ka horaysana kolley maslaxadaas ayaa ii muuqatay in zakadu ay israacda insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaanna Alla subxaanahu wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Inaynu dee gaadhaynana Ilaahay baa og. Sanad walba waa aragteen iyadoo saacada ay ka dhiman tahay bishii Ramadaan, waataynu hadda mowtulfaj'a ka hadlaynay, iyadoo saacada ama daqiiqada ay ka dhiman tahay xilligeedii baa dad la oobsanaya.
Isbuuca ka horeeya dad baa dhimanaya, dad baa tooda u imanaysa. Ilaahay baa uga cidda gaari doontaa, laakiin Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo, khayrkeedana ina waafajiyo, inagoo nabad qabnana Alla subxaanah wa tacala isu keen soo celiyo. Sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.